Shirkadda Somcable ayaa ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Somcable waxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku wareejisay alab ay kaga qayb qaadanayso ololaha nadaafadeed ee lagu sameynayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba bilicda caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Raakuub oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Somcable, waxaanu ka waramay qalabkani uu ku wareejinayo dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay, kaasoo sheegay inuu mar kaste garab taagan yahay dowladda hoose magaalada Hargeysa shirkadda Somcable.
Maantoo Khamiisa, bishu 15 tahay, shirkadaha Somcable iyo Soo waxay fulinayaan amarkii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in laysugu soo baxo oo dooxa oo shirkadaha bulshadu ay ka qayb qaadato, maxay ahaydey, bilicda magaalada. Saaka 6dii baan bartan soo galnay, sidii baan u taagannahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa waxa weeye bilicda Hargeysa, sidii maayirku mar horeba ka dhawaajiyey inay Hargeysa dooxeegu noqdo meel bilic leh oo lagu dalxiiso, loo nasasho yimaado, dadkuna, maxay ahaydey, wakhtiyada ay nasashada iyo fasaxa yihiin ay yimaadaan. Taasaan u taagannahay maanta inaannu ka shaqayno haddaannu nahay shirkadaha Somcable iyo Soo. Shirkadda MSG Group waxay shirkadaha kala dheeriyiin waa cagafcagafyada iyo agabka, maxay ahaydey, kuwaasna waan kugula garab taagannahay. Sidoo kale shaqaale weynaha iyagii baa jooga, shaqooyinka ugu soo dayacay siday amarkaagii bilicda caasimadda ay u fuliyaan. Marka maanta ilaa 6da galabnimo waxaan u taagnaanaynaa inta lanoo asteeyey inaannu ka shaqayno bilicda. Sidoo oo kale waxaannu ku wareejinaynaa, maxay ahaydey, agabka dustbinka oo aan ugu talagalnay in lagaga qayb qaato bilicda magaalada, si qof kasta oo wax xashiish guraya ama caagasida aanu laamida iyo waddada ugu tuurine uu u heli karo, maxay ahaydey, meel uu dhigo. Markaa mudana maayer, maaha tii u dambaysay, tii u horraysayna maaha. Insha Allah biidnillahi tacaala kariim waanu ku garab taagannahay amarkaaga ah in bilicda laga shaqeeyo. Shirkadda Somcable way fulinaysaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda Somcable, waxaanu kala wareegay qalabkaasi ay ugu talagaleen nadiifinta iyo weliba bilicda caasimadda Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shaqaaleweynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaan magacooda ugu mahadnaqayaa kombaniga So ama Somcable oo maanta kaalin weyn iyo door muhiima ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo dooxa Hargeysa ee dooxa Hargeysa loogu soo celinayo siduu ahaan jiray baryo. Waa dadaal soconaya, waa dadaal aan maalmo lagaga gungaadhahayn. Maanta halkan kombaniga Somcable waxay noo keeneen qalab fara badan oo aan u baahnayn. Horta marka ugu horreysa waxaanu ka guddoomaynaa alaabtan loogu talagalay marka aynu waddooyinkeena dhigno, qofku markuu biyaha ka cabo sharaabka, markuu caagadda biyaha ka cabo, marka uu wax tuurayo sigaarkiisa cabo, marka uu qori garaabo ah oo ka soo hadhay caleentu qaniinay tuurayo, inaanu waddada ku tuurin ee uu qalabkan oo calaamadsan oo waddooyinka dhinaceeda yaalla inuu markaasi ku dhex rido. Qalabkaa qiimaha leh ee ay kombanigu inoo keeneen ayaan magaca dowladda hoose kaga guddoomayaa, uguna mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kombaniga uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka abaalmariyo. Somaliland waxay ku horumaraysaa, waxay isku beddelaysaa markaynu gamcaha isu qabsanno ee ninba inta uu keeni karayo uu keeno, ee aynu intaa ku kaabno muruqa. Maalmo yar oo kooban oo aynu daallo oo faraheennu ay wasakhoobaan waxay inoo dhali doontaa tobannaan sannadood oo aynu nadaafad iyo bilic ku noolaanno, waddamada qayrkeennana ugu faanno inay magaaladeennu tahay magaalo nadiif ah. Walaalayaal, halkan maanta gaadiid badan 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 baa looga baahnaa. Dowladda hoose gaadiidkeeduna may kifayneyn. Gaadiidka ay Somcable keeneen dooxii Qardhan ayuu ku qaybay, waanan uga mahadnaqayaa. Kombanigani hore ayuu waxtar badan uga geystay dalkan iyo horumarkiisa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.